Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada kolkolaya barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Siciid Ibraahim Dool oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland oo barnaamijka fanka iyo suugaanta aan daawadayaal ku wareysanaynay ayaa qaybtan ay tahay tii labaad ee aan kusoo bandhigno suugaanta hal abuurkiisa. Siciid, mar labaad kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan, Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baan u dhowahay.
In barnaamijkii hore waxaan kusoo qaadanay suugaantaada, gaar ahaan dhanka heesaha aad samaysay, gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey.
Sax.
Bal hadda iyadoo weli aanu ku jirno wakhtiyadan dambe, sanadkan aynu joogno iyo kii tegay iyo kii kasii horreeyey iyo inaha iyo hal abuurka, gaar ahaan dhanka wadaniga marka loo yimaado, in maadaama oo wakhtigan ay tahay in dhanka wadaniyadda xoogga la saaro, Iyadoo oo la eegayo duruufaha iyo wacyiga aynu ku jirno, In hadday ahaan lahayd amni ahaan iyo guud ahaanba xaalka guud ee waddanka.
La saaro. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal hadda mid ka mid a inoo soo qaba heesahaaga.
Waxaan soo qabanaynaa oo aynu ummaddana kula hadlaynaa, dadku inay had iyo jeer wanaagga arkaan baa fiican. Marka waxaynu soo qabanaynaa heesta la yidhaahdo Foocaar.
Foocaar.
Haa. Foocaar erey fariimeedka sido.
Haa, intayna haddaba heesta gelin, Foocaar maxay noqonaysaa?
Haa. Ereyga foocaar waxaa la yidhahdaa in had iyo jeer nimankan habeen tirsiga ah ee dhaqanka Soomaalida, Ee haa, ayaa waxay yidhahdaan ee dadka Ee dadka u habeen tiriye la yidhaahdo habeenadii iyo godadkii haddaad maqasho ayay ka mid tahay.
Xidigiska. Oo god.
Marka waa habeen qaniya baa la yidhahdo, dad iyo xoolo wixii dhashaa habeenkaa waa qani baa la yidhahdaa, waa barwaaqoobaan. Marka waa foocaar habeenkeenu baynu leenahay, waa habeen qaniya.
Sax.
Ma garatay? Ayay ka dhigan tahay. Markaa dee waa xagga xidigiska iyo godadka iyo waxaasay la halmaashaa oo dhaqankii Soomaaliga ah, oo marka weliba dee xagga wanaagsan laga eega haa. Marka waa habeen tirsi godadka ka mid ah. Marka waxay tahay fariinteenu baa ku jirta heestaa: fidmo hurudaayey toosin, bale maqana ha u foodhin. Malaa waaba siidhigay sheegaysaa dee. Laakiin anuu ka hor baynu da samaynay.
Bale
Bale maqana ha u foodhin, tacabkana wada feyta.
Tacabkan wada.
Haa, waar shaqaysta oo dalkiina horumarkiisa iyo intaad hadlaysaan ummaddii hadalkayno tarabal baa laynaga soo taagay. War tacab baa loo baahan yahay, wax qabsada oo horumarkeena ayay
Waqtigii waxay dekada Berbera iyo howlaha lagu jiray
la dhigayay dee shidaaladii waxaana waddanka laga helay dee lasoo saarsaarayay. Marka Allah faxaanay qarankeenna khayraadkii fadhiyey hoosta maantaa la furayaaye, dadkayga wax faham yeelo, aan dhiilaha faqriga tuuro, fududee waxqabadkiisa.
Fududee waxqabadkiisa.
Ha, waar kuwa buuradda habahayow, dee hab dowladnimo oo adigana wax ku tara dalkana wax tara ugaga shaqaysii oo u soo saar. Laakiin haddaad adna kootarabaan ku wado in wixii yimaadana aad kula dagaalanto, adiguna ka dhiigeysan maysid oo naf ku yeelan maysid, dalkana waad khasaaranaysaa. Meeshii shidaalka laga helo ama in khayraad kale Ilaahay inoo geliyo, fududee sida dowladnimadeenna iyo aynu wax uga soo saari lahayn oo horumarka ka shaqee.
Sax.
Ma garatay?
Aad iyo aad. Beydka labaad waxaa ku jiray dar horaa walba caynkaa fikirka amniga xoog.
Haa. Allah faxaani qarankeenna fil horaa nafta u quudhay, fara ba'an ku meel keenay, faynuuskana rag baa u daaray, fikiroo amniga xoojay, maantana darbow foogan xaaladaha furdaankiisa.
Waa hagaag.
Oo ka shaqaynaya.
Fidmo
Waxay tahay fariinteennu: fidmo hurudayey toosi, bala maqana haw foodhin,
Tacabkana Waa hagaag.
tacabkana wada fayta.
Daawasho wanaagsan iyo fanaaniinta qaranka Somaliland oo heestaasi ku luuqeynaya. Allaha u naxariisto ayaanu leenahay, maynaan laabinaya ninkii laxamka wanaagsan ee heesta lagu qaadayana sameeyey, Maxamed Miir Xaaji.
Miisigana waxaa raaciyey Digaale Xuseen Xasan.
Digaale
Haa.
Allafaxana qarankeena khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Dadkaygo wax fahan yeelo, andhilaha faqriga tuure. Dadkaygo wax fahan yeelo, andhilaha faqriga tuure.
Alla faxana qarankeena, khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Dadkayga wax fahanyeelo, andhilaha faqriga tuure. Dadkayga wax fahanyeelo, andhilaha faqriga tuure. Fududee waxqabadkiisa. Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Fayruskana rag ba u daaray, fikiro amniga xoojay.
Maantana darba u foogan xaaladaha furtaankooda.
Darba u foogan, darba u foogan, xaaladaha furdaankooda.
Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Fayruskana rag ba u daaray, fikiro amniga xoojay.
Maantana darba u foogan xaaladaha furtaankooda.
Darba u foogan, darba u foogan, xaaladaha furdaankooda. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta. Alafaxana qarankeena marka falaga loo eego, fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Wafucaan habeenkiisu.
Alafaxana qarankeena marka falaga loo eego, fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Wafucaan habeenkiisu. Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Facbuu kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbuu kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Furihii u helay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido fuliniyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba.
Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Furihii u helay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido fuliniyo Wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniya wax soo saarba. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Waa tahay, aynu hadda ka nimaadno in tacabkana u wada fayta. Hees kolley fariimo kala duwan xambaarsan bay ahayd oo amniga xoojinaysay, islamarkaana ka hadlaysay dadku inay wax qabsadaan oo dadaalaan oo tabcaan. Waa hagaag.
Nabadoodana ilaashadaan. waxna Wax soo saarna yeeshaan.
Nabadana ilaashadaan. Waa hagaag. Wax soo saarka aynu galanaya. Waxyaabaha bulshada Somaliland aad u adag waxaa ka mid ah ee inta badan aynu ku soo celcelino in deegaanka la ilaaliyo, in dhirta aan la jarine dhir la beero.
Waa run.
Weligaa Siciidoo geed ma beerta?
Haa.
Waay.
Waan beeray. Beer dhan baa habeen saxaafadda ka sameeyey. Laakiin xilli baan ka sameeyey. Waxay ahayd horta markii hore beri aanu Itoobiya qabanay, weliba de halkii in dowlad deegaanka aanu tagnay, intii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Inayle intuu haystay madaxweynaha ka ahaa, annaga iyo Khadra Daahir iyo Cabdiqays iyo anagii meeshaa tagnay ee barnaamijka dayaxa sareedada oo u soo qabanay.
Aad iyo
Marka annagoo ka hadlaynay isdhexgalka ummadda iyo amniga in la xoojiyo. Dabeedna mucjisadan ku arkay baa tix keentay gabaya inaan ka sameeyo. Tixdaasina waa tii markii beri dhaweyd haddana xidigu hees ka sii sameeyeen. Tixdaasi waxay ahayd mucjisada horta waxay ahayd markii aanu soo noqonaynay, bil baanu joognay Jigjiga. Markii aanu ka iman doonaan soo noqonaynay ayaa waxay yidhaahdeen, Ha noqonina idinkoo buurta Kaaraamarna geed ka beere mooyaane." Marka waxaan arkay iyadoo qurbo joogga iyo cid kastoo timaada, xitaa dalxiisayaasha yimaada, waxaa waajib lagaga dhigay in buurta Kaaraamardha geed laga beero.
Geed laga beero.
Qof kasta oo taga, qof kasta oo joogaana inuu geed beero oo buurta Kaaraamardha ka beero. Ayaa ahayd. Waxaa la yidhi ilaa buurta Kaaraamardha geed ka soo beertaan lama noqday, ha noqonina. Dabeedna waxay noqotay inaanu geedkii dee in soo beerno dee oo Khadri beerto, Cabdiqays beero, la beero, ma garatay? Deedna waxaan ka fikiro, maskaxdaydu isweydiisay, halkan baan ka imaan ka tegey dee oo calaa qof iyo geed loo jarayo ayaan magaalada ka tegey. Waxaan xasuustay wallaahi markaad dee Somaliland ka soo baxayseen, garanwaa dee si khasaba ku baxay oo macaalaamida ka soo booday mooyaane, dadku calaa qof iyo geed baa loo jarayay oo degaanka calaa qof iyo geed baa loo ololinayay oo dhirtiiyo qoyan oo sarababaa dee ayaa sayladda lagu kala iibsanayay oo mid caws soo gooyo iyo mid baad soo gooyo iyo adugu xaalufin aynu qacmaheenna ku wadno ayaa waddanka ka socotay. Waxaa kaloo haddana isweydiiyey dee Jigjiga markaad ka bilowdo ilaa Itoobiya xaggaa socoto, roobku kama qaadaba. Haddaanu 2 cisho ku heli, maalin saddexaad uu ku helaya. Guu iyo jiilaal lamaba kala laba.
Sababtuna waa taa.
Sababtuna dee waa Dhirtay beerteen.
dhirta la beeray.
Markaad u tagto dhulka akhtarka iyo quruxda ilaa Ardisababa, hirka iyo quruxda ay tahay iyo dhirteeda aad baad ula tacajabaysa oo la yaabaysa. Dee innagana waa kaloo gugii baa gasina siinayo, dayr baa la waayayaayo, maxay kalaasi noqonayo oo cimiladeennii baan meel saldhigan oo aan fadhiyin. Markaa waad aragtaa nabaad guurka aynu gacanteena ku wadnaa, saxaraha iyo dhibaatooyinka uu soo wado, haddana waynu ku sii wadnaa dee, ma garatay?
Aad iyo
Oo waxaa laygu yidhi xataa sii maqlo mucjisada kale dee dhacday. Markaa dee geedaha iyo dhirtu iyo nolosheennu waa wax Ilaahay isku rakibay
Aad iyo aad.
oo Ilaahay baa isi soo raaciyey. Waxaa la yidhi dee satellite-ka meerayaasha waa kuwa satellite oo baxa, dhul waa la soo helay, laakiin sababta loogu noolaan waayey waa dhir la'aan. Maadaama halkaa geed ku noolaan karin, qofna kuma noolaan karo.
Aad iyo aad.
In dhulka haddii dhirta laga dabargooyona saxaro ka dhignana, noloshii caadiga ahaydna ka suurtogeli mayso. Dhirtu waxay wax ka qaadanaysaa caafimaad ahaan, sanbabkan iyo hawadan aynu cabayno iyo maarata shaqayno, dhirtan baa saxa ku siinaysa iyo caafimaad. Araggii bay ka qayb qaadanaysaa.
Oxygen keenaysa.
Haa, araggii bay ka qayb qaadanaysaayo. Haddii dhirta la waayo, dadkuna wada indhabeelaya, ma garatay?
Waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkaaga oo dhan, oo dawadiibaa xididada kaga jirta oo lasoo saaraya, oo caleentiisa qaar dawo aho. Dee mar waad ku daweynaysaa, mar waad ku noolaanaysaa, mar guri baad ka dhisanaysaa. Nolosheenuna dee markaad xaggii muhiimadda miyigu inoo lahaa aad eegto, nolosheenuna dee dhir bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadday beer noqotana dhir bay ahayd. Marka geedku qiimaha uu leeyahay dee adduunku imika waqtigan joognana, marka saadaasha cimilada laga sheekaynayo, adduunka isbeddel cimilaa ka imanaya ee soo socda bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Waxaaban isleeyahay kuwa ugu horreeya malaha waa idinkoo dee idinku waad sii bilowdeen meel caalamku dhir bay beerteen.
Idinku diyaar
Idinku isbeddelka innagaaba gudmo u qaadanay.
Gacantiina ku soo.
Haa, marka waxaynala hadlay dhulkii, waxaynala hadlay dhirtii, waxaynala hadlay dee sawirro Ilaahay in hadalkii degaanka intaa wuu inala hadlaya. Markaa dee ummaddii fahmi lahayd ee garan lahayd baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Halkaasna tix la yidhaahdo sahayda geedaha oo ayaa halkaa dabeedna anugu mar aan ka hindisay inaan markaa dee dadka kula hadlo.
Aad iyo aad.
Tixda haddaan xoogaa yar ka mariyo. Dadiyo sabanku wuu kula hadlee, waa sidee maqalku? Sawirada degaankuu dhigay, waa sidee araggu? Su'aalaha dhirtuu kuu sudhay, waa sidee fahamku? Adna gudinta soofaysatee, waa sidee taladu?
Waa sidee taladu?
In dhartani sareediya nimciyo soorye iyo deeqtay.
Deeqtay.
Ma kaskeennan baa seeganoo sababta keenaya? Ma dhibtaan si loo wada arkayn saac kastaba joogta? Mise subax qudhaataa qarniga siisateen hadhaya oo dee aad ku qadaysaanba dee ayay ka dhigantahay moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay arliga seeray ee qoloba meel siiyey.
Meel siiyey.
Saxaraha kuwaa uu furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidii saaka garan laaye. Wuxuu jayna buurta u sarcaday waa saduu helaye. Ummadii hay jirdaha seexisay xididada u saartay ee sawgu damashuu lahaa sidan u moofaysay. Inta baadku suuq kuu yaheed siidhka gadanayso, eed sarab qoyaan iyo mid shidan kala sancaynayso, ee degaanka soo dabar jaraay sayladda u joogto, Miyay caydhi kaa suulaysaa?
Sancaynayso. U joogto.
Waabaad sida tahay.
Waabad sida tahay.
Waa tixda. Tixda qaybaheeda dambe waxaa ka mid ah siyaadada kulkiyo uumiga iyo samada iyo hurka. Miyaydaan siduu yahay arkaysaa ka jawigeennu? Cimiladan iswada seegtay ee meel saldhigi weyday, miyaydaan siduu yahay arkaysaa ka jawigeennu? Miyaynaan berriya saa dambena saadin karahaynin? Mise doqoni way socsantay, waynu soconnaa.
Soconnaa.
Ma garatay? Waa tixdaasoo dee waxaan marka kurtii iyo dabadii baan kaaga jaraya. In dee waa ta iyadoo heesana Xidigaha Geesku sanadkii dhaweed ay ka sameeyeen.
Aad iyo aad.
Marka waa sahayda geedaha.
Bal hadda sahayda geedaha ayaan doonaya inaanu daawanno iyo fanaaniinta xidigaha Somaliland ee Xidigaha Geeska oo inoo qaadaya. Daawasho wanaagsan.
Dadyow, sabankuu kula hadlee, waa sidee maqalku?
Sawirada deegaanku dhige, waa sidii aragu.
Su'aalaha dhirtuu ku sudhe, waa sidee fahanku?
Adna gudubta soo faysatee,
Waa sidee taladu?
Allihii arliga seeray qoloba meel siiyey, saxaraa kuwa u furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidii saaka garan laaye. Allihii arliga seeray qoloba meel siiyey, saxaraa kuwa u furee tacabka soo saaray ayaa geed sogsoga baahidii saaka garan laaye.
Sacabkaaga geed baxa ku beer,
Ku beer,
waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga, ka hortaga, saxaraha fido, saaka wada beera.
Ka hortaga, ka hortaga Saaka wada beera.
Waxaa sokeeyo laga maarmi karin sahayda geedahaye.
Saldhig weeye nooluhu dego, ubadka seexshaay, satalaydka meeraha tagee, sahanka weyn qaaday inkastuu dhul Siman soo arko soo xidiga taabtay.
Inaan la'aantood suurtagalahay noloshu soo sheegi. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay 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 kaaga yahay boqol siyaaboode. Wuxuu sifa nabadgelya kaaga yahay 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 kaaga yahay boqol siyaaboode.
Sacabkaaga geed baxa ku beer.
Ku beer.
Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda insankeenu neebsado dhirtani saxa ku kaalmayso samadiyo daruurtunaynay madarka soo nuugto maynagaan sadriga taa ku hay oon la socon geedka.
Marna marna aragsugu saaran yahay saaca iyo dooga, marna marna sara bogsiyaha dawada laga samaynaayo oo cudur wixii saarila saatirkuu geliyey, maynagaan sadriga taa ku hay oo la socon geedka.
Sambabada hawada jidayo subaga neecawda insankeenu neebsado dhirtani saxa ku kaalmayso samadiyo daruurtunaynay madarka soo nuugto maynagaan sadriga taa ku hay oon la socon geedka.
Marna marna aragsugu saaran yahay saaca iyo dooga, marna marna sara bogsiyaha dawada laga samaynaayo oo cudur wixii saarila saatirkuu geliyey, maynagaan sadriga taa ku hay oo la socon geedka. Sacabkaaga geed baxa ku beer.
Ku beer.
Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Ummad yahay jiridaa seexisee xididada u saartay.
Idinka abaaraha u sala soo noqnoqodkoode.
In sideena ay noolato sadiyo deeq buuxdo, in subxaano ay leedahay wada sujuudayso, miyaydan sir iyo caad ula socon suuradaha diinta? Miyaydan siduu yahay arkay saaka jawigeenu?
Miyaydaan berriya saa dambana saadin karahaynin mise sabadan baynan lahayn ololku saameeyey?
Ummad yahay jiridaa seexisee xididada u saartay.
Idinka abaaraha u sala soo noqnoqodkoode.
In sideena ay noolato sadiyo deeq buuxdo, in subxaano ay leedahay wada sujuudayso, miyaydan sir iyo caad ula socon suuradaha diinta? Miyaydan siduu yahay arkay saaka jawigeenu?
Miyaydaan berriya saa dambana saadin karahaynin mise sabadan baynan lahayn ololku saameeyey? Sacabkaaga geed baxa ku beer.
Ku beer.
Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si Daarto.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Waa hagaag Siciid, waan ka soo noqonay heestaasi deegaanka sida aadka uga hadlaysay in kulley waxtarka geedaha malaa markay ugu yarta waxay xasuutaa markan oo fadhino geedkii uu beeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo iminka malaa 10 sano jirsaday geedkaasi.
Maxamuud Ka wasaaradda horteeda ku yaala. Ha, ee aynu shaaha ku cabno.
Oo aynu faa'iidadiisa marba aynu hayno.
Keliya waxa kaaga filanba halka dhinacan waxa ka yaalla dallado. Xagga meheradda dee. Markaad dallada fadhiisato, maskaxdaada iyo jir ahaan waxaad dareemayso iyo markaad geedka fadhido bal soo eg.
Aad iyo aad.
Dallada markaad fadhido in bacay ku dul sugantaa dareemaysaa, maskaxdaadu cidhiidhi bay dareemaysaa.
Oo lagu haystaa.
In lagu haystood qafilan tahay oo xitaa hawadaad jiidaysaa kulushahay ayaad dareemaysaa dallada markaad hoos fadhido. Geedka markaad hoos fadhidana waxaad dareemaysaa in naacawi kugu dhacayso macaani, ma garat?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dee iminka Berbero kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa in maayarka iyo bulshadaba, ilaan haddaanay dadku isla garan.
Maayarka.
Waxaa la yidhi diric keli ahaantii daleed gewsha kama helo, dadkaa gees lagu yahay.
Dadka gees lagu yahay.
Yaa Hadraawine wuxuu yidhi galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyne, wax wada qabsiga ayaa wax lagu yahay.
isu
Berbero waxyaalahan imika aadka ugula yaabay wax ka mid ah weliba ugu bogay dee, waxaan arkay iyadoo calaageed iyo qasabad loo sameeyey. Markaad saa dee u marto maarata xudhuunka iyo dhirtii, calaageed iyo qasabad biyaabaa saa ugu socota. Mar allaaliya markaad hoos timaado xitaa tukihii iyo nafisay baad arkaysa, iska daa dadkiiyo, iska daa dadkiiyo.
Malaa tukaha cadaanba.
Tukaha laftiisii beriga hore siduu u ciyi jiray dee markaad Berbera Qaaq bay ahaydoo inuu bahalkaasi surmi yahay oo dareemaysa.
Qaaqdo he.
Imikana qaaq buu odhanayaa siduu u ciyiyo maartay bahalkaasi inuu biyo cabay, uu geed helay oo hal helay ayaa dareemaysaa.
inuu tabarra ku jirto,
Dadkii reer Berbera waxaad arkaysaa inay araggoodii is yar bedelo, yar hurunshoodkii inuu ka dhammaaday moogta.
Maasha Allah, maasha Allah. Allahu
Markaa Allahu siyaadiyo dee maayar wanaagsanna wuu kacayo, dhirtii iyo magaaladiiba wuu qurxiyey, maasha Allah. Innaguna haddaynu dhir beerro imika caasimadda Hargeysa oo kale ama Somaliland oo kale ama isu wadageeyo inta Soomaalidu degto kale ama dee dhammaantoonba miyi iyo magaalaba haddaynu dhirta u kacno, qofka geed beeraa nolol buu beeray.
Aad iyo aad.
Weliba noloshiisu wax ku taray.
Wax ku tara. Waa hagaag, aynu ka soo noqono bal hadda deegaanka iyo in maansada iyo heestaasi qiimaha badnayd. Munaasabaddii sanad guuradii 11aad ee qaranka Somaliland iyo 18 May heesanu ka soo qaadanay barnaamijkii hore.
Waa run.
In doorkaa aad ayaa loo xoojiyey in sababtoo ahayd koobaystan guurada iyo ictiraaf raadinta iyo dadaalka iyo laba kaclay arrimo badan adugu. In heesihii aad soo bandhigtay in kuna muujinaysay qarankani halka maanta uu joogo iyo waxa kaleeta ka dhiman inay tahay ictiraaf.
Aad iyo aad. Horta dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan waxa yahay waxaa la aayad qur'aan waxay ahayd la in shakartum la asiidanakum, ma garatay?
Waan idin siyaadin.
Haddii aad ku shukridaan nimcadan Ilaahay idin siiyey buuri, waa laydin siyaadinaya.
Siyaadin.
Waxaa kaloo aayad kaloo qur'aan ahayd wain tacaduu nicmat Allaahi laa taxsuuha, haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay idin siiyey ma koobi kartaan.
Ma koobi kartaan.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka in aynu xagga damaca iyo waxaasi haynoo hadho siyaasiga iyo waxaasi, war markaad nimcada iyo horumarka waxqabadka iyo waxqabsiga la sheegaana ma aha mid madaxweynuhu keliya qabto. Adigu naftaada wixii aad u qabatay waa waxqabad, reerkaaga iyo qoyskaaga wixii aad u qabatay waa waxqabad, bulshadu wixii ay wada qabsatay waa waxqabad.
Waa wax qabad.
Marka la doonayo horumar iyo waxqabad iyo tallaabo, qof quraata kuma xidhna, waaba dhammaanteen.
Waa jamac.
Haadee. Markaa dhammaanteen markaan horumarka ka shaqeyno, Ilaahay nabad weynaysi waynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Noloshana waynu ka soo kabanay inay leegaataba. In waxyaalo badan oo imika inoo yaallo oo dee arrinkaa dabiiciga ee abaaraha oo kale, suuqyadeennii gubtay oo kale, in waxaas way jiraan. Haddana nimcooyinka Ilaahay ina siiyey dee way fara badan yihiin oo ma koobi karno.
Aad iyo aad.
Markaa Somaliland hal tallaabada ay qaadiyo horumarka aynu maanta ku tallaabsanay, meele aynaan horu gaari jirin baynu gaarnay.
Maasha Allah.
Caalamkii baynu gaarnay, Ingiriiskii oo baarlamaankiisa ka hadlayo, Yurub oo madaxdeena tagtay oo si qarale loogu soo dhaweeyey, in hadalhayntii caalamka oo adduunka shuraakada ay nala noqday, baasaboorkeennii oo meelo badan loogu dhoofayo. Markaad eegto dowlado ictiraaf haystaynu gees marraynu inagu dhaanaaba imika oo Afrika ka mid ah, hadda qaar ictiraaf haysta ayaanu dhaanaa.
Markaa markaynu xaggaa ka eegna dee hubaal qarankani wuu maleegtay di weye. Mahad alle wuu dhaqaaqay. Yaa dee marka halkanuu maanta calaashan halkaynu marayno waa wax Ilaahay dee loogu mahadnaqayo. Markaa dee taas oo mahadnaq Ilaahayna ka hadlaysa, doorkan wada mahadnaq baynu samaynaba dee waarigow.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ereygaad leedahayna haddaan mahadnaqa Ilaahay ku jirin waxbaa ka siiya.
Waxbaa ka siiya. Waa hagaag Siciidow, heesta ayaan jecelahay inaan barnaamij ku soo gabagabayno. Hubaal qarankani wuu maleegtay, fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa qaadaysa. Waxaa la xameeyey Khadar Fiyoore, waxaana muusiga u tumay Maxamed Xasan Xuseen oo lagu naanayso Dagaalayare. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Siciid Ibraahim Doolaad buu mahadsan yahay. Barnaamijyo dambe insha Allah aynu ku kulmi doono. Cabdiweli Saxardiid iyo Cabdicasiis Mursal oo dhanka duubista barnaamijka ah iyo Carafaad Mahad oo habeyntii hagaajinta barnaamijka. Dhammaantiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadalle wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka Allah, macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka Allah ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkiya sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Muuqda markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Somaliland meel markeeda masha Alle maan ka saartay. Somaliland meel markeeda masha Alle maan ka saartay.
Waxqabad muglaba ka muuqda markasta Rabbiba, markasta Rabbiba u gargaara, gargaara. Markasta Rabbiba u gargaara, gargaara.
Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta. Aqoonta mudan baa hagaysa ismaqalkiyo kala dambaynta.
Ayay madal sare ku gaadho muranlime meel meel istaagtay.
Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay. Meel istaagtay, istaagtay, istaagtay.
Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay milkii sharaftiisa dhowrtay, marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka.
Marna aan ka laabmay.
Mabdiisa gaarka. Dal baan ahay madax bannaan oo mudnaan calankii